Shirku riyaai wa sumca la yidhahdaa. Shirku maca Allaahi ma aha, shirku maca Allaahi ma aha, shirkun bigayr illaahi ma aha, shirkun ligayr illaahi waa shirku lqusuud waalaqraad, jamcu qaradin baa la yidhahdaa. Cibaadada muraad baad ka leedahay. Cibaadada tukan muraad waxaa ka mid ah ujeeddadii muraadkii baad yaad gelinaysaa, lamaanaynaysa. Salaadan waxaa rabtaa in lagugu cafiyo, lagugu dambi dhaafo, Ilahay kugu naxari. Waxaa kaloo rabtaa inaan ku ogaano inaad salaatuleilka ku fiican tahay. Xajkii cumrada waxaa waa imanaysa Ilahay dartii, Rabbi ha kugu. Waxaa kaloo jeceshahay in lagu ogaado inaad xajkii cumrada ku noqnoqoto, qur'aan akhris badan tahay. Ayib, qur-aanku waabaan fiiriyo subax Isniinaad iyo Talaadii Arbaca oo ku adag, habeenka halkan buu ku istaagi. Cibaadada oola timid Ilaahay darteeda oola timid, laakiin maxaad ku daraysa? Waxaad jeceshahay. Idan shirku alaqraad baa loo yaqaanaa, alaqraad walqusuud baa la yidhahdaa, ee ma aha shirki akbarka maaha. Marka waa shirku riyaa wasumca, midka midkaan laga badbaadaynin. Laakiin haddaad salaaddii u tukato Ilahay khayrkii, taa waa gaalnimo weyn, diinka looga baxaaya. Salaaddii Ilahay baad u tukatay, sadaqadii Ilahay dartii baad u bixisay, khayrka Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin xoogow xaj maca alxaaji aad ka dhigtay, xaaje kalea kula socota oo ammaan iyo hanaa iyo ogaasho iyo halagu arkay iyo taa weyta marka aan laga badbaadaynin bidaliil. Haaliban qofka bani aadam salaadu masjidka ku tukaday sunnada ah ama salaada faradka ah wuu toosinayaa, lean jamaacaa joogta, waa la fadhiya, wadaadaa joogaa, dad baa jooga, si fiican buu u tukanaya. Midda gurigiisa uu ku tukado wuu maqluubinayaa haaliban. Saama soma ragcataynka sunnadeed gurigaad ku tukanaysa waa doobsiin, adoo iska xoqonayo, hamhaamsanaya, marna derbiga fiirina iska tukanaysa. Laakiin markaad meel dad wadaadda joogaan iyo xer iyo asxaab ku dhex tukanayso, qamiiskaad toosini, waad hagaajini, waad iskala jiidi, waa rukuucda qur-aankaad si fiican u akhriyi, waxbaa la socda ogowaata, meesha waxbaa ku jira. Intalaqtu waxaan raacay on la dhaqaaqay ma Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, Cabdillahi bni Cuthmaan, ila nabiy subanaan u raacay sal slam. Abubakar baan raacayoo nabigaan u raacay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Bakar, la shirku shirkigaa fiikum gudihiinna akhfaa ka qarsooni badan min dabiibi namli quraanjada socodkeeda. Shirkigu suu ummadda u soo galaangalo ama idinku dhuunto wuxuu ka qarsooni badan yahay oo ka libidhsan yahay quraanjo socota. La shirku shirkiga asqarkiisa yaa loojikii akbarka ma aha, ayaa akhfaa fiikum gudihiinna kaga qarsooni badan oo ka libidhsan min dabiibi namli quraanjada tukubideeda iyo socodkeeda. Faqaala Abubakar wuxuu yihi: wahal shirku, nabi Allow, shirkiga weyn ma waxaa un weeye ilaa man jacala maca Allahi ilaahan aakhar? Abubakar shirku nabigu ka hadlaayay buu dhan kale u qaatay. Nabigu wuxuu ka hadlay shirku alaqraadi waalqusuud, Abubakarna wuxuu u qaatay ashirku maca Allaahi ama ligayrihi, ilahay hayrkiisa loo shargi yeelo. Wahal shirku shirku waxaa un weeye, nabi Allow, ilaa man duul u mooyeen jacala yeelay maca Allaahi ilaahay garabkiisa iyo la jirankiisa ilaahan aakhara, macbuudan aakhara. Shirkiga akbarka lagu gaaloobay, diinka lagaga baxo, sooma nabi Allow ma aha Ilaahay in makhluuqka lala caabudo ama wax loogu daro ama lala wadaajiyo? Faqaala nabi wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi. Tacriifka uu ka bixiyey sayidina Abubakar shirkiga, Ilahayna qur-aankiisa ku sheegay, sunnaduna caddaysay baa shirkiga akbarka ah, wax ka baxana ma jiro. Ayib, waladii nafsii biyadihi la shirku shirkiga asqarka akhfaa min dabiibi namli. Alaa adulluka, ma waan kutuso, ma waanan kutusayno iyo ma kutusaa, calaa shayin duco idaa qultahu haddaad ku ducaysato dahaba canka uu kaa tegayo qaliilu qaliiluhu shirki wa kaiiru kiisa fara badanba, shirkiga yar iyo kiisa badanba ducadaa ku ducayso waa lagaa cafinaya shirkigaas. Qaala nabi wuxuu uhi: qul waxaad tidhahdaa. Qaala Abubakar wuxuu nabi wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa, allaahuma innii acuudu bika. Qaa'ilku waa suubanaha, qulna waxa odhanaya waa suubanaha. Allaahuma innii acuudu bika dheh, Allah waxaan kaa magangalay min an cafwan an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Allahuma innii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangalay an ushrika bika, adiga inaan kuu shariig yeelo, wa ana aclam, anoo garanaya waxaan garanayo inaan kugu shariig yeelo.
Wa astakfiruka, waxaan dembidhaaf kaa weydiisanaya, limaa laa aclam, waxaanan ogeyn. Xadiidku marka duruq badan buu leeyahay, idiraab baana ku yimid duruqdiisa, ikhtilaaf aad u fara badan. Daaraqudni baa waqti ku bixiyey inuu caddeeyo mujalladka koobaad 191 ilaa 195 cilalkiisa, laakiin xadiidku waa saxiixun maxfuudun can Abi Bakr wa can Nabi sal slam. Bukhaarina marka sidaasuu u arka. Marka rajulkan mubhamka ah wax cilaa kuma keenaya xadiidka cinda Albukhaari. Shirkigu marka waa laba qaybood, marka lasoo gooyo dhowr qaybood baa loo qaybay. Hadda waxa iga khusay baabka waxaa weeye meeshan ayada ah waa laba qaybood. Shirku lqusuudi walaqraab weeye midka ummadda u dhuunta ee u qarsoon ee nabigu uu ka digayey ee hadda uu leeyahay quraanjo ku socota habeennimo gudcur luudaysa saan loo dareemin baydan u dareemayn. In laga badbaadana way adag tahay shirkiga asqarka. Waa maxay? Waa inaad camal oola timaada Ilaahay dartii, laakiin aad jeceshahay aadamuna kugu yar ammaanaan. Salaad baad tukatay si fiican, waxaad jeceshahay in la ogaado inaad salaadda ku fiican tahay. Kaa waa maxay? Shirku riyaa'i wa sumca la yadaa. Shirku maca Allaahi ma aha, shirku maca Allaahi ma aha, shirkun bigayr illaahi ma aha, shirkun ligayr illaahi waa shirku lqusuud waalaqraad, jamcu qaradin baa la yidhahdaa. Cibaadada muraad baad ka leedahay. Cibaadada aad tukan muraad waxaa ka mid ah ujeeddadii muraadkii baad yaad gelinaysaa, lamaanaynaysa. Salaadan waxaa rabtaa in lagugu cafiyo, lagugu dambi dhaafo, Ilahay kugu naxari. Waxaa kaloo rabtaa inaan ku ogaano inaad salaatuleilka ku fiican tahay. Xajkii cumrada waxaa waa imanaysa Ilahay dartii, Rabbi ha kugu. Waxaa kaloo jeceshahay in lagu ogaado inaad xajka cumrada ku noqnoqoto, qur'aan akhris badan tahay. Ayib, qur-aanku waabaan fiiriyo subax Isniinaad iyo Talaadii Arbaca oo ku adag, habeenka halkan buu ku istaagi. Cibaadada oola timid Ilaahay darteeda oola timid, laakiin maxaad ku daraysa? Waxaad jeceshahay. Idan shirku alaqraad baa loo yaqaanaa, alaqraad walqusuud baa la yidhahdaa, ee ma aha shirki akbarka maaha. Marka waa shirku riyaa wasumca, midkaan laga badbaadaynin. Laakiin haddaad salaaddii u tukato Ilahay khayrkii, taa waa gaalnimo weyn, diinka looga baxaaya. Salaaddii Ilahay baad u tukatay, sadaqadii Ilahay dartii baad u bixisay, khayrka Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin xoogow xaj maca alxaaji aad ka dhigtay, xaaje kalea kuula socota oo ammaan iyo hanaa iyo ogaasho iyo halagu arka iyo taa weyta marka aan laga badbaadaynin bidaliil. Haaliban qofka bani aadam salaadu masjidka ku tukaday sunnada ah ama salaada faradka ah wuu toosinayaa, lan jamaacaa joogta, waa la fadhiya, wadaadaa jooga, dad baa jooga, si fiican buu u tukanaya. Midda gurigiisa uu ku tukado wuu maqluubinayaa haaliban. Saama soma ragcataynka sunnadeed gurigaada ku tukanaysa waa doobsiin, adoo iska xoqonayo, hamhaamsanhaya, marna derbiga fiirinaad iska tukanaysa. Laakiin markaad meel dad wadaadda joogaan iyo xer iyo asxaab ku dhex tukanayso, qamiiskaad toosini, waad hagaajini, waad iskala jiidi, waad rukuucda qur-aankaad si fiican u akhriyi, waxbaa la socda ogowaata meesha waxbaa ku jira. Salafku waxay dhihi jireen hadday camalkaadu fi lmala'i wasiri hadduu iskhilaafo anta munaafiq. Camalkaada fi siri walcaan hadduu iskhilaafo fa anta min almunaafiqiin. Qur-aanka sidaad masaajidka ugu toostoosin oo ugu akhri, waa inaad gurigana ugu akhrido xaafadda. Salaada sidaad isu kala jiidi masaajidka iyo meelaha babliga waa inaad isu kala jiiddo gurigaada markaad ku tukanayso. Haddaad marna xaggana aad yar khafiifiso, tanna aad yar wanaajiso, munaafiq baa tahay. Munaafiqii nifaaqi waxba idiin khafiifin mahayo. Doona kuwa weyn noqda idinka idintaalla. Baab ducaai cinda adabxi wuxuu baab, cafwan, cinda ariix, cinda ariix, adducaa cinda ariix, Ilaahay in la baryo markay dabayluhu kacaan, dabayluhu kacaan. Xadaثna Khaliifة bnu Khayaat قال xadaثna ibn Mahdiy Cabdالرaحman قال xadaثna المثنى wah bnu Saciid قال عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا هاجت ريح شديدة، كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا هاجت hadday kacdo riixun dabayl shadiidatun daran hadday kacdo, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma inii asaluka min khayri ma ursilat bihi. Allahuma inii asaluka, alla waxaan ku weydiisanayaa, min khayri ma shay khayrkii ursilat bihi lala soo diray, wixii lala soo diray khayrkiisaan ku weydiisanayaa dabaysha.
Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalayaa, min shari maa ursilat, wixii lala soo diray sharkiis. Ilahu dabayshan sharkeeda naga badbaadi, khayrkeedana nasii wey. Waa duco wanaagsan. Xadana Axmed ibn Abi Bakr ibn Alqaasim, Abu Muscab Azuhri, ninka la odhan jiray caankaa wey, Abu Muscab Azuhri. Qaala xadaana Mugiira ibn Cabdiraxmaan Alqurashi can Yaziid ibn Abi Cubayd Alaslami mawla Salm bn Akwac can Salama mawlahu, wax ka waranaya Salm bn Akwac radi allahu tacala canh. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, kaana ida ishtadat ariixu yaquulu, kaana wuxuu ahaa saxaabigu ida ishtadat ariixu, dabayshu hadday daraato, yaquulu ku yidhi: "Allaahuma laaqixan laa caqiima." Allaahuma ijcalhu, dabaysha allow ka yeel iyo duufaanadan, laaqixan mid khayr wada, laaqixan mid khayr. Laaqixu marka waa dabaysha biyaha leh ama dabaylaha kala rimisa ee bacrimisee roobka laga helo. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, soo Qur-aanka maydan ku arag. Allaahuma laaqixan, ijcalhu laaqixan, dabayl roob la ka dhig ama roob ama daruuraha bacrimisoo biyo ka keenta ama kaxaysa. Laaqixu marka ama waa kaxeeye ama waa bacrimiye ama waa biyo keeno wey. Laa caqiima, mid madhalayso roob biyo la'aana dadkana baabiisa ha ka dhigin. Oo mawquuf, laakiin asagoo marfuuca nabiga laga wariya, isagoo marfuuc waa saxaahu alxaakim, asaga marfuucana xaakim uu saxiix yeela. Bukhaari riwaayada mawquufadu rajaxaya. Ayib, oo marka midka marfuucada meesha can Salama qaala: kaana الnabiyu ida ishtadat الriixu yaquulu: "Allahuma laaqixan laa caqiima." Dabayl marka daruuraha kaxaysa oo meeshii ay ku dayi lahayd geysa ama bacrimiso rimiso biyo ka keenta ama shubtaba allow ka dhig.